Bismillaahi wakafaa. Shariifo waa gabadh u dhalatay Digil iyo Mirifle, ka ganacsata magaalada Boosaaso, eeriyada Gaaca ee laamiga bartamaha. Waxay karisaa bariis iyo kalluun iyo cuntooyinka kala duwan. Maqaayadeedana aad baa loogu taxan yahay. 2 sano muddo laga joogo, askari ciidamada Deni u dhashay, Cali Jibraa'iil, xabado uu furay si kas iyo kibir ah waxa uu beerka u geliyey ninkeeda oo lagu magacaabo Xuseen. Xuseen waa uu geeriyooday. Saddex carruur oo agoon ah ayuu kaga tegey, laba gabdhood iyo wiil. Askarigii lama qaban, balse odayaasha Digil iyo Mirifle inta loo yimid ayaa waxaa lagu yidhi: "Mag baan idin siinaynaa gaaraysa $15,000." Arrinta gobolka Bari ayaa lagu dhameeyey. Lacagtu $5,000 waxaa damaanad qaaday inuu dhiibayo beeldaajiyaha Cali Jibraa'iil, $10,000na madaxtooyada Garowe, Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah. Kiiskii waxaa loo soo wareejiyey madaxtooyada Garowe. Odayaashii Digil iyo Mirifle waxay soo aadeen Garowe, waxayna la kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna u sheegay in uu siinayo lacagta, laakiin ballan kale ayuu u qabtay. Ballantii labaad, odayaashii Digil iyo Mirifle ee ku sugnaa Puntland markii ay gaareen Garowe, xarunta madaxtooyada intaanay gelin, qoobaha laga garaacuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, waana laga soo eriyey. Siciid oo madaxweyne dhan ah, askarigiisii nin maskiina gardarro uu ku dilay, uu ballan qaaday in $10,000 uu dhiibaayo, ayuu odayaashii Digil iyo Mirifle uu u soo eriyey. Beeldaajiyihii Cali Jibraa'iilna 5,000 ee dollar ayuu isaguna booday, taasoo ka dhigan in agoontii uu ka tegey Xuseen Shariifa ninkeeda shilin aan la siinin, iyadoo qofkii qof gardarro ku dila shareecada Islaamka ay qorayso in qofkii la soo taago, dadkii wax laga dilay gacanta laga saaro, cafis ama diyo ama qisaas go'aanka iyagu iska leeyihiin. Bal askarigii xitaa lama soo qaban, magaalada Boosaaso wareegi. Iyadoo sidaa ay tahay, odayaashii Digil iyo Mirifle maanta joogadeenna way iska quusteen kadib markii loo itaal sheegtay. Waxaase la yaab leh Siciid Cabdulaahi Deni in maantay Digil iyo Mirifle 77da cod ee yaalla Mayland uu codad ka doonayo si uu madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed u noqdo, isla markaana uu u xukumo Soomaaliya oo dhan. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, marka laga yimaado Digil iyo Miriflihii Siciid Cabdulaahi Deni intuu soo qabtay, majeerteenkii siiba Maxamuud Saleebaankii argagixisada ahaa intoo la daayey, masaakiinta Digil iyo Mirifle magaalada isaga shaqaysanaya lasoo qabtay, booskoodii lagu beddelay, sidaa lagu toogtay oo meediyaha dhadhadhadhadhac loo wada jeeday. Marka laga yimaado dilka Xuseen Shariifa ninkeeda, Boosaasatuu ku dhigay la og yahay si kuraasta gobolka Bari uu u baado, xaruntii ganacsiga Puntland dabka uu geliyey. Soomaaliyow, Digil iyo Miriflow, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed ninkaasi haddii aad u doorataan, beritoole muxuu fali doonaa oo ciidamada sirdoonka Gorgor iyo Haramcad awooddan gacanta loo geliyo? Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkii baarlamaanka su'aal markii laga weydiiyey Dhoobo Daarood oo Warsangeliya tuuray, islamarkaana xildhibaanadii dekedda wax ka weydiiyey nasaqay sideedda u dhashay Puntland. Waana ninka joogadeenna maantay Hawiye badan meel ay ugu xiran yihiin ayaan dhoweyd uu doonayay inuu toogto, laakiin doorasha maadaama la gaaray, kursina uu doonayo codadka Hawiye si uu u helo, ragga u badan Murusade ay u xaraysan yihiin, qorshihiisana uu yahay inuusan marnaba dhaafin.
Haddii uu ku guulaysto kursiga federaalkana inuu toogto, haddii uu ku guul daraystana inuu toogto uu doonayo. Haddaba Soomaalida, gaar ahaan Hawiye, Digil iyo Mirifle, Siciid Cabdulaahi Deni ma dooranaysaan, maadaama sawirkiisii Boosaaso iyo toogashooyinkii shacabkiinnii aad ku barateen? Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nafta la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, idama lee Janatulfirdowsa.
Silic wixii la soo maray, siriiqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee Soomaaliya noolaato. Silic wixii la soo maray, siriiqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee Soomaaliya noolaato. Shisheeyuhu masiixdee hasiyaada quwadiinu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saan yeelo, caalamkuba ha saamayso, Soomaaliya noolaato. Shisheeyuhu masiixdee hasiyaada quwadiinu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saan yeelo, caalamkuba ha saamayso, Soomaaliya noolaato. Hasirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadiinu, hasiraad musaaciinu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Sirnaado nacabkiinu, hasabayso farxadiinu, casiraad musaaciinu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, saansantuna ha fiicnaato, ha sifowdo saadaashu, saaka himilaaday joogto, watiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diira, Soomaaliya noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, sansantuna ha fiicnaato, ha sifowdo saadaashu, saaka himilaaday joogto, wadiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diira, Soomaaliya noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, sansantuna ha fiicnaato, ha sifowdo saadaashu, saka himilaaday joogto, watiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diira, Soomaaliya noolaato.